Isku soo noqdo macnaa qaarta meel walba joogto, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ka gaareen Liverpool, guul aan waxba tareynin. Inter Milan oo tartanka ka hartay, bye bye, wareegga 16-ka ayay ku macasalaameeyeen. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa tikidkeeda wareegga sideed dhamaadka tartanka Champions League jaratay caawa marka ay guuldaro gool iyo waxba kala kulmeen Liverpool ee kooxda Inter, laakiinse labada lug isku celcelis 2 gool iyo gool ayay kusoo baxeenoo nimankan waxay shaqaysteen kulankii hore ayay shaqaysteen oo ay ka dhacay San Siro. Marka caawa 1-0 ayay Liverpool looga adkaadayo. Waxaa dhaliyay goolka Lautaro Martinez, laakiinse Alexis Sanchez ayaa red card qaatay caawo. Sanchez ayaa roose loo taagay daqiiqada 63aad. Hal daqiiqa ayaa kasoo wareegatay Inter markii goolka heshay oo Lautaro Martinez dhaliyay daqiiqada 62aad. Daqiiqada 63aadna roose ayaa loo taagay laacibka xulka Chile iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Roosahaasna niyad dhis wuxuu u ahaa Liverpool, waayo 10 ciyaartooy ayay noqdeen kooxda kubadda cagta Inter. Dismoral ayuuna ku noqday dhanka Inter Milan. Inter Milan iyo ciyaartooydeeda oo performance fiican ku jira, roosaha markay qaateen gadaal ayay u bateen, gool in laga dhaliyo ayay iska ilaalinayeen. Marka Liverpool way soo baxday, wareega xiga ayaynu usoo gudbayna sideedda. Haddii aan muuqaalka heshan oo like gari karnaka, subscribe noo saar.